Dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Himilo oo hadahani oo kale aad naga dhegeysataan toddobaadkani. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Himilo waxaan ku eegi doonaa doorka ay macalimiintu ku leeyihiin tirtiridda gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Waxaan dhammaan dhegeystayaasheena qiimaha badan ogeysiineynaa in dhammaan barnaamijyada Himilo ka heli kartaan bogga Himilo ee Telegramka, halkaasi oo aad kala socon kartaan barnaamijyada Himilo. Qof walba oo uu dhaafayna halkaasi uu dib uga dhageysan karo. Waxaadna sidoo kale boggaasi nagula wadaagi kartaa wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii gabay iyo buraanbur ku saabsan dhibaatada gudniinka iyo guurka caruurnimada, iyada oo abaalmarinta kaarka moobilkana lagugu shubi doono.
Haddaba dhegeystayaal, barnaamijka toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay macalimiin, kuwaasi oo inoo sharaxi doona doorkooda ku aadan in ay gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn ka wacyigeliyaan bulshada iyo dadaalada ay ugu jiraan in gudniinka fircooniga laga tirtiro deegaanadaasi ay ku sugan yihiin. Waxaan dhegeystayaal toddobaadkii lasoo dhaafay barnaamijka kusoo qaadanay doorka ay ragga ama odayaasha iyo dhalinyarada wiilasha ahiba ku leeyihiin ciribtirka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkana dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa fariintani ku saabsanayd caabuqa coronavirus. Macalimiintu waa kuwa gudbiya ama ku faafiya waxbarashada adduunka oo dhan. Tan iyo inta taariikhda la xuso waxaa jiray markasta macalimiin iyo dad aqoon leh oo dadka kala dagaalama jahliga, islamarkaasina waxbara, waxaana ay yihiin tusaalayaal fiican iyo dadku dayasho leh ama lagu faano oo bulsho kastaa leedahay. Sidoo kale macalimiintu waa kuwa wax soo bara islamarkaasina soo dhiirigeliya boqolaal dhalinyaro ah ama hadba jiilasha waxbaranaya ee bulshada usoo baxaya. Haddaba dhegeystayaal, macalimiinta kala duwan ee ku nool guud ahaan deegaanka daafihiisa ayaa mar walba looga baahan yahay sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen ee tirtiridda gudniinka fircooniga ah iyo saameyntiisa, iyaga oo heerar kala duwan u maraya, islamarkaasina wacyigelino isla mar ahaantaasi ay dhalinta waxbarayaan ay halkaasi u marin karaan, maadaama ay macalimiintu door weyn ka qaadan karaan wacyigelinada kala duwan ee bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dugsiga ama waxbarashada heerka lagu jiro, si gabdhuhu aysan waxbarashada uga harin gudniinka fircooniga awgeys, halkaasina aysan ciladii uga imanin. Horumarka laga sameyn karo dhanka waxbarashada ee tirtiridda gudniinka fircooniga ayaa marar badan heer gaarsiin kara in la tirtiro gudniinka fircooniga iyo guurka caruurta aan qaangaarka ahayn, oo marar badan caruurta ka reeba waxbarashadooda, iyadoo cilado ay ku imaan karaan gabdhihii waxbaranayay marka lagu sameeyo gudniinka fircooniga, ama iyaga oo waxbaranaya cilad gudniinka fircooniga oo ku timid awgeed aysan gabadhii waxbarashadii usii wadan karin, islamarkaasina waxbarashadii halkaasi ay uga hari karto. Haddaba macalimiinta ayaa ah kuwa looga baahan yahay in ay dhalinta mar walba ka wacyigeliyaan gudniinka fircooniga dhibaatooyinkiisa, sida loo soo afjari karo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn ayaan isna meesha aan ka marayn, oo mar walba loo baahan yahay in laga gudbo.
Islamarkaasina caadadaasi xun ama falalkaas xun isbedel laga keeno. Inkastoo waayadii dambe isbedeladu ay aada usoo badanayaan, isbedel weynina ka jiro dhanka tirtiridda. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: waa sidee doorka macalimiintu ay ku leeyihiin ee ka qayb qaadashada in gudniinka fircooniga ah la tirtiro ama lasoo afmeero? Haddaba su-aalahaasi iyo kaalintooda macalimiinta kaga aadan gunaanadka ama tirtiridda gudniinka fircooniga ah ayaanu waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay macalimiinta weydiinay, iyo marka la joogo goobaha waxbarashada sida ay uga qayb qaataan wacyigelinada kala duwan ee la siin karo dhalinyarada, haddii ay noqdaan gabdhaha iyo wiilashaba, si loo baabi'iyo ee ku dhaqanka falalkaasi xunxun ee gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn. Waxaana dhegeystayaal waraysiyo kala duwan oo aanu macalimiintaasi la yeelanay ay nooga warameen siday u arkaan dhibaatada gudniinka fircooniga ah iyo sida lagu soo afjari karo. Waxayna inoogu warameen macalimiintaasi sida tani.
Magacayga Cabdilaahi Axmed Barada, waxaan ka mid ahay barayaasha gobolka City, gaar ahaan degmada Ayshaca ayaan wax ka dhigaa.
Seed u aragtaa bal gudniinka fircooniga, maadaama saameynta uu ku leeyahay hablaha?
Aad buu u xun yahay, dhibaato fara badan buu ku hayaa, oo hadday tahay xagga caadada markay dhiigu ka imanayo, hadday tahay dhibaatada xagga dareenkooda oo aad u luma. Marka dhibaato aad weyn buu ku leeyahay gabdhaha oo aad buu u saameeyaa.
Kabar ahaan saameynta uu ku leeyahay dhinaca waxbarashada maxaa ka mid ah hablaha?
Waxa uu dhammaan wuxuu bar ahaan waxa uu ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay waa in horta lagala hortago oo aan wadajir uga tagno dhammaan bulshada. Markaan waxaan leeyahay in cid kasta oo muwaadin ah oo caqli leh oo cuqaala dhammaan in laga wada hortagaan oran lahaa, waanan dhammaan waan ka wada hortegaynaa, saabsaan diyaar ah.
Waxbarashada dhinaca looxtuurka hablaha markaanu ka waramayno, ardayda iskuulka saamayn ma ku yeeshaa inay ka looxtuuraan sababaha awgeed markay qaangaarka gaadhaan hablaha waxbarashada ku jira?
Wuu ka looxtuuraa. Marmarka qaarkood waxaa dhibta caadada ayaa dhibta. Sidaa darteed halkuu cashirku ay ka sii wadan lahayd, waxaa iska dhici karta islama filaana inay wax ugu xanuunsato oo at least 15 cisho iskoolka iman weydaba, kadibna looxtuurku sidaasuu ku imanaya. Marka uu saameeyaaba lahayd.
Dhinaca caafimaad ahaan markay aqal galaan ay raggooga la galmooneen, arrintan bal ka warbixi.
Waa sax, marka ay wax dareena ma laha, oo xagga dhinaca dareenkooda marka laga eego hore baa loo jarjaray, hore baa loo jeexjeexay. Sidaa darteed wax habeeratay oo dareena ma laha. Marka loo la barbar dhigo gabadhii kale ee caadiga ahayd iyada loo daayey ee barada loo daayey, waxaan odhan karaa dareenkoogii waaba ka lumayba, wax dareenaba ma lahaba. Ninkani xitaa ma qancin karto, ninka ma soo dhoweyn karto. Sidaa darteed waxaan odhan karaa war ha laga daayo oran lahaa waxyaabaha noocaya, siday odaygana u raalli geliso, odaygana raalli uga noqdo, iyadna ay raalli uga noqoto xitaa lafteeda. Sidaa darteed ay bulshadana wax badan baa iska bedeli karaa haddii arrinkaa lagu dhaqaaqo wadajir.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa bal si gudniinka fircooniga loo yareeyo, habluhuna ay looxtuurka u yareeyaan? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxa aan ugu baaqayaa dhammaan in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, ay bulshada wacyigelin ballaaran ka sameeyaan, ha noqoto bulshada oo isku dhafan oo isugu jirta culamaudiin, dhalinyar, haween, intaba inay dhinac iska taagaan oo ay mowqif gaara ka qaataan. Waayo maadaama ardaydii annaga naga tegayso oo ardaydina ay loxtuurku arrinkaasi uu sababayo, waxa aan leeyahay arrinkaana bari ahaan annaga dhib bay nagu haysaa. Bari ardaygii aan wax kusoo tabacnay aan kusoo dadaalo si lama filaan nooga taga dugsiga, dhibaatooyin fara badan bay nooga haysaa. Marka waxaan leeyahay in dhammaan laga wada qayb qaato.
Magacaygu waxa weeyaan Nuuriye Maxamed Colaad oo maamulaha dugsiga hoose dhexe Maxamuud Fidhin, degmada Shaygoosh, qabalaha koobaad. Run ahaantii su-aashan aad weydiisay waa su-aal muhiim ah. Haddii aan ka jawaabo, waxaan ku horeynayaa carruurta yararka ee early marriage ku dhacayo. Arrintaas waxaa weeyaan arrin dhibaato bulshada Soomaaliyeed ku haysa weeyaan. Markii la yidhaahdo bulshooyinka kale caalamka markii loo bandhigo iyo tan Soomaalida markii laisgarab dhigo, Soomaalida inta badan ayay ku badan tahay. Bulshada kale inta badan waxbarashadooda marka ay bartaan bay ma garanaysaa arrimahooda kala qabsadaan. Marka way jirtaa arrintan, yacnihii inay gabdhihii iyagoo da'dii loogu talagalay iyagoon qaan gaadhinba inay ma garanaysaa ay guurkii deg dega ay sameeyaan, inkastoo dee inta badan lagaba yaababa inay raggu ku kallifaan. Arrintaa waxaan odhan lahaa markaa, haddaan nahay annagoo bahda waxbarashada, annagoo markaan ardadu ay noo timaado fiilada intay ku jiraan waanu sheegnaa, waan ka wacyigelinaa. Galaaska markay ku jiraanna Iyadana tusaale ahaan cashiradiibayba ka mid tahayoo meelaha qaarkood waa lagaga xusaa maadada Soomaaliga oo kale, meelaha qaarkoodba iyadiiyo gudniinka fircooniga ay kaga jiraan. Marka cashirada waanu dhignaa, waana siinaa, wacyigelina waan ka siinaa. Wayna jirtaa dee inay arrintan, ma garanaysaay, ay Sheegoosh iyo deegaanka iyo caalamka Soomaalidu weliba meesha ay dhulka ay degan tahay inay, ma garanaysaay, guurka degdega inuu ka jiro. Haddii aan, ma garanaysaay, waan ahaan aan usoo noqdo, waxaan odhan lahaa maadaama la yidhi gabdhihii intay yaryar yihiin haddii ay guursadaan dhibaatooyin badan bay la soo darsayaan oo karuunka jidhkooda iyo, ma garanaysaay, xilliga dhalmada makaankoodii oo caqabad buu ku keenaya cimri deg deg. Markay dhalmada ay tahay oo kale, tusaale ahaan miskihii haddii ayna weynaanin gabadhii oo korniinka jidhkeedii uusan weynaanin, waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, fooshii ay dhib badan ay ka soo marto. Xilliga guurka ee toddobaadka hore waxaa laga yaabaa iyada laftirkeeda inay, ma garanaysaa, iyadana dhibaato ay la soo deristo. Marka waan ahaan waxaan waa ku waanin lahaa gabdhaha si aad, ma garanaysaa, mustaqbalkiina aad u noqotaan dad reerkooda dhaqan kara, dad jaamacada ka soo baxay oo, ma garanaysaa, wax qabsan kara oo caalamka la jaan qaadi kara, inaydan guurka deg dega aydan durba samaynin, si aad, ma garanaysaa, isugu fillaantaan oo waxbarashadii ayna idinka kala goyn ood waxbarashadiinana aad u dhammaystaan.
Ma jirtaa, macallin, oo bal arrinta marka iskuulka aad ku jirtaan arday aad is leedahay gabadhaas inay sii wadato waxbarashada heer bay ka gaari lahayd, laakiin arrintan guurka deg deg uu ku qasbay in ay reelato, carruur ay dhasho, halkaa kaga hadho ardaydii khayrkeedii?
Haa, way jirtaa. Hadda dugsigan Maxamuud Fidhin een anugu maamulaha ka ahay, waxaa jirta ilaa tiro ilaa afar shan gaadhaysa oo gabdha guursatay iyagoo, ma garanaysaa, da-doodu xillig loogu talagalay ayna caadi u gaadhin oo 14 jir iyo meelahaasa way jiraan, iyagoo waxbarashadii dee wataa, markii waxbarashadana ku fiicnaa. Markii la guursadayna dee waxbarashadii haddii sideedaad ahayd sideedaadkii ku hadhay, hadday sagaalaad ahayd sagaalaadkii ku hadhay oon waxbarashadii aan dhammaystiran way jirtaa.
Kolkaa qoysaska iyo macalimiinta arrintan aad u gudbin lahayd in arrintaasi si wada jir wax looga qabto?
Bulshada waxaan u gudbin lahaa inay, ma garanaysaa, carruurtooda ay ku wacyigeliyaan inay guurka deg deg ah inay, ma garanaysaa, inay ka wacyigeliyaan oo carruurtooda waxbarashada si ay sii wadato, si iyaga lafahooda isu anfacaan, iyaga ahaantoodna ay u anfacaan, maadaama in badan waalidkii ay kusoo rafaadeen. Waxaa kaloo oon iyagana aan fariin uga dirayaa halkan gabdhaha guursaday ee guurka deg degaa sameeyey: idinka oo guursaday haddana waxbarashadiinna ha ka hadhine, sii watayaan odhan lahaa. Dhanka kale, gudniinka fircooniga ee degmada Sheegoosh, bulshada waa culimaadudiinka markii la yidhaahdo, arrimaha xafiiska, muxuu ahaye, arrimaha haweenka iyo odayaasha markii la iskaashaday waxyaaba badan oo laga qabtay baa jira oo isbeddeloo muuqda. Hadda ka hor waxaa dhacday gabadh halkan laga sii qaaday oo la geeyey Duumaal oo kale, meel miya. Tusaale ahaan dee qabaleeyadii saddexdii qabale ee magaalada dhexdeeda ahayd waxay u arkeen inayna arrintani, ma garanaysaa, ayna ka suurtagelin. Qabaleygii baa la geeyey. Markii laga war helayna xubinkii arrimaha haweenka joogay markaa oo gabadh ahayd oo inay, ma garanaysaa, ay gacanta kusoo dhigtayba oo xidhay, sharciga la mariyey marka ayada. Marka dee wixii jirena waa wax yar oo lala dhunto, waa wax meelaha un lala galo oo lala dhunto, ma garanaysaa. Bulshaduna inta badan way ku wacyigeshan tahay oo xafiiska way la soo xidhiidhaan, wayna u soo sheegaan. Marka waxaan dhihi lahaa inay, ma garanaysaa, taana maadaama arrin xun ay tahay oo diinta Islaamka ay meel kaga jaban tahay, oo la yidhi culimmadu marka ay ka hadlayaan gabadhu qoftii gudday waxay ku leedahay dhiiggeedii xaqiyaa lahayd boqolkii, hadday dhimatana boqolkiibaba ku leedahayba, haddii kalena oo jarjartana dee dhibaatana ay u keenaysay dhiiggeedii bay ku leedahay. Waxaana fircoon oo gaal aha ay ka timid inay, ma garanaysaa, ay bulshadu ka waantowdo ee sunnihii rasuulka salawaatullahi caleyh in la qaato oo lagu dhaqmo oo, ma garanaysa, sida sunnaha la raaco.
Waa tahay dhegeystayaal, haatan aan ku nasanno heestani barnaamijka dhextaalka inoogu ah, waana isu soo noqon doonaa.
Hadday camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buuraha cagaagaale fikir lama dul caraareen. Nafta macaan canaadeen heesa midiba ceen tahay, awga macuriwa welikum canaanteen. Nafta macaan canaadeen heesa midiba ceen tahay, awga macuriwa welikum canaanteen. Cosobaxay la moodiyey cawayo nasiibey calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni doonaa.
Sabaxay la moodiyey cawayo nasiibi calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni doonaa. Cuduraan la filaan iyo cilada weeye cashaqu, cada wuxuu leeyahay naftaynu cadaadashe. Cuduraan la filaan iyo cilada weeye cashaqu, cada wuxuu leeyahay naftaynu cadaadshe. Ninbatii cajabiso riya kuna ciyaariyo laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayada. Ninbatii cajabiso riya kula ciyaariyo laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayada. Cosobaxay la moodiyey cawayo nasiibi calaf wuxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni doonaa.
Gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu gudo waa mid ka mid ah caadooyinka guracan ee ay weli ku dhaqmaan dad kala duwan oo ku nool wadamada Geeska Afrika qaarkood. Inkastoo horumarka dhanka caafimaadka iyo tiknolojiyaddu ay si fiican u gaartay wadamadan, haddana Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa uu ka digayaa in weli gudniinka fircooniga ah la sameeyo, islamarkaasina tallaabooyin kale oo dheeraad ah loo baahan yahay. Gudniinka fircooniga ah oo ah jaritaan guud oo lagu sameeyo xubinta dareen wadka dumarka ayaa gabdhaha ku keenta dhibaatooyin fara badan, maadaama xitaa dadka qaar ay jarjaraan goobaha u dhowdhow xubintaasi, uuna midba midka kale kasii daran yahay. Gabadh lagu magacaabo Anise Maxamuud oo kamid ah gabdhaha fircooniga u gudan, dhibaatooyin badanna kala soo kulantay, ayaa tiri: "Gudniinka fircooniga dhibaatooyin badan ayaan kala kulmay. Anigu waanan xanuunsan jiray. Marka dhiigga caadadu iisoo socdo waan xanuunsan jiray, mindhicirada iyo keliyaha ayaana i xanuuni jiray," ayay tiri. "Mar walbana waxaan dareemi jiray caafimaad darro." Haddaba raadreebka caafimaad darro ee gudniinka fircooniga ka dhasha waxaa kaloo ka mida jeexitaan lagu sameeyo xubinta taranka xiliyada galmada. Gabdhaha sidaa loo gudo dhibaatooyinka ugu badan waxay la kulmaan xiliyada gabarnimadeeda, maalmaha gurigalkeeda ee ugu horeeya, marka ay dhalayaan. Waxayna sidoo kale Anise Maxamuud oo sii sharaxaysa ay tiri mar kale: "Markii la guursaday waan dhiigbaxay, dhalmadii markaan gaarayna waan ku dhibtooday, waa la i jarjaray, 7 beri kor waan u kici waayey, dhiig badan ayaa iga baxay, ceengarigii oo i mudmudayo, dhimasho ayaan ku dhowaaday." Inkastoo dhibaatooyinkaasi baaxadda leh ay la kulmaan gabdhaha fircooniga loo gudo, waxa ayaan darro ah inay weli sii jiraan haween ku dhegan dhaqankaasi gabdho badan curyaamiyey, sida ay aaminsan yihiin dumarada qaarkood oo weli ah kuwa sameeya gudniinkaasi fircooniga ah. Dhanka maskaxda, gudniinka fircooniga waxa uu keenaa dhibaatooyin badan sida walbahaar, cabsi badan, niyad jab, yacni fahanka waxbarashada oo gabdhaha ku adkaada, waayo gabadhii waa gabar xanuunsan ama dhibaato ay dhinac kale ka haysato, waxbarashadiina mararka qaarkood way ku adkaan kartaa. Cabsi dhanka guurka ah ayaa soo wajahda gabdhaha kale ee fircooniga u gudan balse aan weli la guursanin, waayo waxay kasii fikiraysaa gabadhaasi maalinka ay guursato iyo dhibaatooyinka hadda uu ku hayo heerka ay gaari doonaan iyo dhibaatooyinka kale ay la kulmi karto. Inkastoo aan la dabar jarin dhibaatada gudniinka fircooniga, haddana waxaa jira baraarug badan oo xagga bulshada ah Iyo dadaallo ay wadaan culimaa udiinka iyo hay-adaha qaar oo ay ku doonayaan in lagu tirtiro gudniinkaasi gabdhuhu ay dhibaatada kala kulmaan, shareecada Islaamkuna aysan ogolayn. Marar badanna waxaa la sameeyaa wacyigelino kala duwan. Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jiraaye dhegeystayaal. Deeq Maxamed Jaamac oo isna ka mid ah macalimiinta ayaa ka hadlay doorka ay macalimiintu ku leeyihiin in gudniinka fircooniga ah la tirtiro iyo weliba guurka dadka aan qaangaadhka ahayn. Wuxuuna isagoo arrinkaasi ka hadlaya yiri sida tani.
Macallimiintu doorka ay ku leeyihiin inay dhalinyarada ka wacyigeliyaan gabdhaha yaree soo koraya waxbarasho sii wataan, inaan hore u guursanin. Waxbarashada la bara maaha, in loo dhaqan celiyo oo aqli celiyo gabdhaha.
Okay, magacaygu waa Deeq Maxamed Jaamac. Waxaan wax ka baraa dugsi sare maamulka magaalada Qorbeex. Waxaan ognahay iskuulku waa meesha ugu badan ay isugu yimaadaan gabdhuhu ama gabdhaha laga helo. Marka annagoo ka macallin ahaan gabdhaha waxaan ku wacyigelinaa, kow, gabdhaha inayna ogolaanin in la gudo. Gabadha la guday ee maanta iskuulka 10aad ama 9aad, waxaanu ku wacyigelinaa gabadha iyada kale walaasheeda dhibaatada kusoo dhacday si ayna iyadoo ugu dhicin inay gabadha walaasheeda u diido in la gudo. Waxyaaba ugu badan sameyna waxaasaa ka mid ah. Waxaa jira guurka degdega laftigiisu sidii waayadii hore min hadda wuu kasoo yaraanayaa. Guurka degdega laftigeeda waxaa jira boorar iskuulka noogu dhegan oo tilmaamaya gabadhu intay waxbarasho dhamayso inayna guursanin. Guurka degdegana waxyaaba badan oo laga hortagay waan sameynaa, wayna jiraan. Waxaana ka mid ah, kow, inaan wacyigelin siina gabadha guurka degdega lagu sameeyo, dhibaatooyinka ay kala kulmayso marka la guursado. Sidoo kale waxaa jira gabdhaha wacyigelinta, waxaa ka mid ah gabadha haddii guur degdeg lagu guursado, gabadhii markay dhalayso kale in dhalmadii ku adkaato, gabadha miskaheedoo yar inay gabadha dhalmadii dhali weydo. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha.
Macallimiintu ma siiyaan arrintaasi wax fahana ardayn dhalinyaradu ardayda wax barayaan?
Ha, way jiraan casharaan badan oo way jiraan. Ha, waxaa jira girls club, galaabida gabdhaha. Sidoo kale waxaa jira groupka FGM ka, gruubo badan iskuulka ka jira. Sidoo kale waxaa jira groupka loo yaqaano social media. Waxyaabahaas oo dhan baa jira oon wacyigelinta ku siina ardayda. Hadda ugu badan waxyaaba badan la sugay waxay tahay insha Allah mustaqbalka inuu noqdo waxyaabahan aan rabno, waxyaabaha midho dhala inay noqdaan baan rajaynaynaa. Tallaabooyinkaan qaadnaynana markaan eegno waxay u egyihiin kuwa sidii la rabo u socda ayay u egyihiin. Insha Allah inay kuwa laga midho dhaliya noqdaan waan rajaynaynaa.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada farinteenii ku saabsanayd caabuqa coronavirus. Haddaba maanta waxaan eegeynaa waa kuwee dadka aadka ugu nugul caabuqa coronavirus. Dadka qaar ayaa halis weyn ugu jira caabuqa coronavirus, islamarkaasina si weyn ugu xanuunsan kara caabuqaasi haddii ay qaadaan xanuunka caabuqa cusub ee koroonaha ama nooca cusub. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah aadka ugu nugul caabuqaasi cusub ee coronavirus dadka waaweyn, gaar ahaan wixii ka weyn 80 sano, xaamilada ama hooyada uurka leh, sidoo kale qofka muddada dheer xanuunsanaa ama difaaciisu daciifay, qofka qaba xanuunada xididada dhiigga ee wadnaha, qofka qaba xanuunka sambabada, qofka difaaca jirkiisu liito, qofka qaba macaanka ama sonkorta, qofka qaba kansarka, caruurta qaba xanuunada muddada dheer soo hayay. Caabuqa ama noocaasi cusub ee corona wuxuu u egyahay ugu horeyn mid sababi kara xanuun khatar ah oo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ka waaweyn 80 sano iyo dadka qaba xanuunada muddada dheer. Waxaana ku caawin kartaa inaad ilaalisid dadka waaweyn ee u nugul, adiguna aad is ilaalisid, islamarkaasina aad iska ilaalisid goobaha lagu buuqsan yahay ama meelaha caabuqa coronavirus aad kasoo qaadi kartid, adigoo mar walbana ilaalinaya nadaafadaada iyo in aad isticmaashid jeermis dile ama aad gacmahaaga maydhid oo saabuun ku maydhid. Qodobkaasina dhegeystayaal intaasi ayaan uga soo gudbaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Himilo, qeybteenii toddobaadkani. Waxaa barnaamijka aan kusoo qaadanay dhegeystayaal toddobaadkan doorka ay macalimiintu ku leeyihiin in gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn la tirtiro.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 672.
Haddaba barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono toddobaadka kan xiga, sidaas iyo kulanti dambe.
Ruux kula dado kula diinabaha dugsi laga dhigtaa.
Dumar laga xushaaye, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaaye, marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Darajada adduun dad isguursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Geesigii dadaalka doortay baa dadab lala galay. Geesigii dadaalka doorta baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag ku doonaba dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Geesigii dadaalka doortay baa dadab lala galaa. Geesigii dadaalka doortay baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag kuu doonaya dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Darajada adduun dad isguursada ku dakaynaye arooska ku daga. Darajada adduun dad isguursada